Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qalin iyo Qoraal oo uu maarti igu yahay Macalin Siciid Saalax. Waraysiga hore waxaanu kusoo qaadanay waayihiisii iyo weliba waxbarashadii iyo weliba taarikh nololeedkiisii. Waxaanu qeybta labaad kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, curintii riwaayadaha iyo aasaaskii koox dhaqameedkii Iftiin iyo weliba qeybtii uu ku lahaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda waxay tahay, waxaan soo hadal qaadnay waraysiga hore hoygii suugaanta Soomaaliyeed inay ahayd kuliyaddii Lafoole qeyb ka ahayd. Bal waxaad warbixin naga siisaa xiriir ka dhexeeyey riwaayadii Aqoon iyo Afgarad iyo maansadii Siinley.
Haa, Cabdixakiim, mahadsanid. Waa sidaad u sheegtay, waxaynu soo hadal qaadnay in yacni kuliyadda astaamaheeda waxaa ka mid noqday astaan suugaaneed inay yeelato oo lagu aqoonsado. Riwaayadda Aqoon iyo Afgaradna waxay ka mid ahayd riwaayadihii lagu sameeyey tii ugu horreysay iyo maansooyin badan oo lagu curiyey oo riwaayadaha iyo kuwan ka baxsan. Hase yeeshee, exactly, run ahaan xidhiidh weyn baa ka dhexeeyey marka la eego maansooyinka Siinley oo aada u baahay oo aan Lafoole qura ku ekaan markii dambe, laakiin ay xarun iyo xudunta ay kasoo burqanayaan ay ka mid ahayd, iyo riwaayadda xidhiidh weyn baa u dhexeeyey. Riwaayadda markaan idiin tilmaamayey suugaanta ama maansooyinka lagu heeso oo ku jiray, waxaan soo hadal qaaday maanse la yidhaahdo Aqoon iyo Afgarad ka mid ahayd, la yidhaahdo Waa Soo Socdaa Kow.
Waxna waa sida labo.
Laba, dadka qaarna u yaqaaniin Saxarla. Waxay ka mid ahayd heesaha ka mida oo riwaayadda ku jiray. Siinka ama muuqaalka saddexaad ayay ku jirtay. Waxaa tilmaan gaara ayay lahayd oo lagu xusuusto oo mar walba ereyadu sida ay uu farshaxankii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu ugu dheehnaa ay ka muuqanayeen, ay xiise beertay. Waa soo socdaa kow, waxna waa sidaa laba, saxarley ha fududaan, sabir yeelo weliga, iyo sida Maxamed Mooge uu ugu heesayey, iyo markuu masraxa saarnaa walaxa uu gacanta ku sitay oo uu aqoon-yahanadii sheekada ku jiray mid ka mida oo aan weli wadanka iman oo weli dibadda ku maqan uu ka mid ahaa, oo boorsada uu sitay ilaa waxa la yidhi waa soo socdaa waxna waa sidaa, calaamatu su-aal ay ku samaysnayd boorsadaa korkeeda. Waxaa uun dhacday oo Siinleydu sida ay ku curatay maansooyinkeeda marka laga sheekaynayo ayaa waxaynu ka bilownaa. Waxaa u horeeyey laba hal abuur oo Siinleyda lafdhabarta u ahaa, ka mid ahaa ragga u ah, Cabdi Aadan Qays iyo Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa maansooyin hore isuu tiriyey oo Siinleyda ka horreeyey. Macnigii waaba Cabdiqays wuxuu tiriyey maanso oo hees la yidhaahdo Aakhiray Xaggee Baad Naga Xigtaa. Aakhiray Xaggee Baad Naga Xigtaa dhadhankeeda iyo su-aasha sida uu u keenay waxay damaqday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi 2 sannadood ka bacdi ayuu uga jawaabayey oo aakhiro inuu afkiisa ka dhowro oo tilmaanteeda waxyaabaha samciyaadka la yidhaahdo oo la maqlo laakiinse aan faalladooda aada loo dhexgelin uu ugu tilmaamayey iyo wax kastoo ku sarbeebnaa. Iyadoo labadaasu dhex martay oo Cabdiqays laga sugaayey jawaabtii taa dambe oo Ergo la oran jiro Hadraawi tiriyey, ayaa isla cajaladii Raxmaan su-aasha ama jawaabta Hadraawi waxaa ku jirtay heesta Waa Soo Socdaa Kow, waxna waa sidaa laba.
Oo keligeeda anse loola jeedin in Cabdiqays, laakiinse Cabdiqays markay u tagtay, ama dad ha ku yidhaahdo adigaa tanna laguu soo diray, ama isagu ha u qaato, siyaabaha loo tilmaamaa waa kala badn, waa kala duwan yihiin. Qalad faham qurux leh ayaan idhaahdaa anigu ayay ku bilaabantay inuu Cabdiqays u qaatay in tan isaga iyada ah oo waa soo socdaa kow Hadraawi isaga ku soo gamay oo xaggiisa u soo tiriyey. Markaasuu jawaab ka soo bixiyey oo uu yidhi: "Ninka soo socdo joog, waxaad soo sidana celi, anigu waa sar fudude." Uu Cabdiqays soo yiri oo maansada labadoodu afar maanso iyo ka badan bay Isla dhaceen ridooyinkaasi bad ugu badnaa oo halkaasay kasii socotay.
isla dhaceen.
Dadka kalena labadaa maanso labadoodu ku bilaabeen sacda siinleyda ah ayay ku dabqabsadeen.
Taariikhda ahayd markaas?
Waa badan yihiin. Waxa weeye inta hadda qoraalka iyadana waxaan qoray sanada kan iyo haddaan buuggii hore oo Aqoon iyo Afgarad oo siinleyda dhashay sanadkii 17-kii soo saaray, sanadkii aniga iyo saaxiibkayga, waa inaanan keligay libtaa sheegan, mar walba uu igu lamaan yahay, Boodhari Warsame ninka la yidhaahdo, aanu soo saarnay, aan ku magacownaadee buugga Siinleyda, oo aan mar horeo layga wareysanayay aan idhi markaa siinleydu soo baxday af Soomaaligu muu qornaynoo markaa siinkii baa la yiqiino. Haddii af Soomaaligu markuu hirgalay loo magac bixin lahaa sacleyda baa malaa la oran lahaaye. Waxaa ka mid ahaa labadoodu markay is haysteen ayaa Hadraawi waxaa ku xigay oo saddexeeyey Cali Saleebaan Bidde, nin la yidhaahdo, maanse soo tiriyey. Waa barnaamij gooniyo lagu beego ama lagu falanqeeyo ayay u baahan tahay siinleydu.
Gooniya.
Waana buugga labaad oo aan soo saaray sanada kan 18-ka. Marka waxa aanu ku sheekaysanay Hadraawi inuu isagu Cabdiqays qura la hadlayo, u jawaabayo. Aniguna markaasaan waxaan idhi hadda qofkii kale oo sheekadeenna waa soo socdaa kow oo riwaayadda iskaga jirtay oo caadiga ahayd oo inagu micnaheeda niqiinay, qofkii kale oo si qalada u fasira ama wax ka sheega ayaan ana u jawaabi doonaa. Waa iska joogayay, mase filanayn in saaxiibkayagii noo dhowaa oo riwaayadda nala sameeyey oo nagula jiray oo ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye uu ugu horeeyey qofka aan u dareemo anigu inuu Cabdiqays u hiilinayo oo iyadii waa soo socdaa kow wax ka sheegayo. Marka tiibaa waxa ay kaliftay inaan anigu u jawaabo Gaariye. Marka dadku labalabo iyo saddex saddex iyo si guudba way isku haystaan. Dadka kasoo qayb galay waa ka badan yihiin 15 qof baa hadda la hayaa maansooyinkoodii oo buugga ku qoran.
Gaariye muxuu ku bilaabay marka?
Hees buu ku bilaabay magac lahayd buuggii inama horyaallo oo uu Hadraawi isagu markaa la hadlaayo. Marka anigaa u diray garsoor.
Dhexdhexaadin camal ah.
Dhexdhexaadin camal oo u kala garsoorayo oo aan u qaatay inaanu Gaariye Cabdiqays wax aanu Cabdiqays ogeyn inuu ku gacan siiyey, isagoo isagu ogaa tilmaanteeda, oo aan leeyahay maxaad wixii aynu ogeyn Maxaad adigu nin kaloo aan la socon ugu sacabtumaysaa?
Maxaa iska bedelay camal?
Garta waa la saanyaa, xaqa waa la sooraa, sida Cali Saleebaan kii quman la siiyaa ayaan ku idhi. Waan u sheego, waxaan ku idhi xaalkaa sirtiisa Saxarliyo danteedii ama socodka kowlaba, xaalkaad sirtiisii iyo sifafaalihiisii saaxiib ogeydeen la wareegnay saymaha, nin kaloo la socon baan ugu sacabtumayaa, kaa siisan maayee gaariyo sidee tahay. Marka afar tayadu afar halkudhego oraahood oo midba magaca qofka kale sida ayaa waagii hore Cabdiqays wuxuu soo yiri ina walawalow samir markuu jawaabayay isagoo Hadraawi la hadlaya.
Hadraawi waa ina walawala.
Ha, Hadraawina wuxuu ku yiri Cabdiyow ma socotaa? Aniguna Gaariye waxaan ku iri Gaariye sidee tahay? Isna wuxuu isoo yiri ina Saalaxow nabad. Halkaasaa ardaygii aanu u dhigaynay iyo intii kalaasya joogtay ka qaybgalkeeda waa maansooyin silsiladaha caan baxay oo tarmay ka mid ah ay tirooyinkaasi kasii hirgashay oo ay sii socotay.
isku qoofalan
Haddaba suugaantaa La Foole oo aanu markaa u bixino dugsi feker gooniya, suugaanuhu sida aqoonaha falsafadeed ayaa abtirsiino loo sameeyaa oo la yidhahdaa fekerkaas waa fekerkii dugsi hebel. Dugsi macnaheedu iskuulka qura maaha ee yacni fekerka magiciisa Meeshuu ka yimi oo ku salaysan yahay.
meeshuu ka yimid.
Markaa waxaan u abtirinaa oo sheegnaa fikir suugaaneed La Foole ku salaysan. Anigu markii aan u imi kooxda Iftiin iyo raadka dambe, dugsi suugaaneedkii La Foole baan soo abqaalayoo halkii ka sii waday oo kooxda Iftiinna qaabka ay suugaanteeda iyo dhaqankoodu ku salaysnaa fikirkii halkaa ka soo bilaabmay buu ahaa.
Waa gartay. Kooxdii Iftin ee qeybta waqooyiga barbaarinta iyo waxbarashada iyo barbaarinta aan idhaahdee, markii heestii ugu horreysay oo lasoo bandhigo tabay ahayd?
May, cidina ma garan karto. Anigii ku yidhi waxa Iftiin la yidhaahdo dadku sidii kooxaha kale la mid a ma ahayn oo keliya. Saddex wax bay isugu jirtay.
Saddex qaybood.
Waa saddex qaybood keligeed. Macalimiin bay wada ahaayeen dadkan. Mana soo qof aan wasaaradda waxbarashada tababar macalimiin iskuulka intuu dhammeeyo dugsi sare ama jaamacad ama tababarka macalimiinta ugu yaraan
soo qaadan ma jirin.
Kuma jirin ama jaamacad ka soo baxay. Intaasay isugu jireen kooxda Iftiin. Markaa waxay ahaayeen dad music loo furo, qof kasta, qofka heesaya iyo kan wax abuuraya iyo kan wax jilaya. Anigu qeybta ahaa dambaan sameeyey. Macalimiin yar oo muusiga ayaa iga horeysay. Waxaan tababarada u furay 234 qof baa soo maray ilaa markii u dambeysay sida aan u xusuusto. Waxay ahaayeen qofku wax kastuu qabanayo marka dambe. Markaa anaa u abuuray qoladan masraxa oo wax jisho iyo heesaaga iyo waxaas oo dhan. Marka 234taasi waxay u kala qaybsanaayeen macalin myuusiga dhiga oo aanu iskuullada geyno, oo markaanu iskuul walba gaari weyno xarumo gaar ah ardayda loogu soo ururiyo, oo 11 gobol iyo degmo iyo xarumo wadanka ku baahsan min Kismaayo ilaa Hargeysa aanu gaadhnay. Waxaa laba degmo quraa ku jiray, inta kale heer gobol bay ahayd, oo ahayd degmada Qoryooley iyo degmada Sheekh. Laakiin gobolada kale, Jubbada Hoose iyo Baydhabo iyo Beledweyn iyo Dhuusamareeb iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, intaasoo dhan way ku baaheen. Marka waxaa qeybta labaadna waxay ahayd oo qof waliba inuu koorska koowaad oo muusiga uu barto, xitaa hadduu qeybta riwaayadaha iyo waxaas barnaamijyada samaysa Kuwa saddexaadna waxay ahaayeen dad munaasabado ka qayb gala ama u dhiga macalimiinta dambe myuusigii. Heerka labaad iyo heerka saddexaadse waxaa qaadan jiray kuwa myuusiga tumaha iyo kuwa wax dhiga ayaa qaadan jiray. Marka wax sidaa u samaysan oo qaabkaa ah waxay ahayd kooxda qura oo koox ahaan iyagoo qaybta dhaqanka ku dhex jira qora muusig qoran. Baandada labada ciidan ama ciidamada oo dhan baan idhaahda, saddexda ciidan baandooyinku waa qori jireen, laakiinse koox kale oo myuusiga qoraalka ah ku hadasha ee u qorta ee heesahoodu qoran yihiin oo myuusigoodu qoran yahay tan jirta bay ahayd. Marka qaybi waxay ahayd macalimiinta rigliga ah oo tababarada bixiya, ardayda u gudbiya, dhiga myuusiga. Qaybna waxay ahayd qaybta masraxa iyo heesaha iyo casharada. Annagu maaweelo ma ahayn, waxbaridayada ayaanu ku gudan jiray waajibka macalinimo ayaan masraxa ku gudan jiray. Qaybna kuwa myuusiga kuwa kaga qayb gala oo ka tuma oo markii dambe kooxo kale sameeyey. Kooxda haddaad maqasho Danan oo urka dhalinyarada halkan aanu ka amaahinay oo uga gudbinay, koox ka abuurantay iyagana Jabuuti xitaa la howlgashay, dad baanu u dirnay. Kooxda dhalinyarada Hargeysa oo magac iyaduna lahayd waa dad aanu u dirnay oo iyaga dadkaanu tababare ka mid ah. Marka dalka iyo dibaddaba sidaasay qaar myuusigoodii sii wateen oo ay waxbarasho heerarka kale ah ugu gudbeen. Marka qaybahaasay u qaybsanayd macalimiinta caadiga ah oo markay doonaana qaarkood casharka dhiga oo ama jaamacadda Lafoole ka soo baxay oo iskuullada wax ka dhiga, isla markaana qaybahan dhaqana ka qayb qaata ayay ahaayeen.
Waa gartay. Heesihii adigu aada goonida u lahayd oo ay kooxda waaxda barbaarinta iyo waxbarashada iyo barbaarinta maxaa ka mid ah?
Ma sheegi karo hadda dhammaan iyo waxa ay ahaayeen, maadaamaanu ay wasaaradda waxbarashada iyo aqoonta aan sheegayo wacyigelinta dalka oo dhanna ka qeyb qaadan jireen, laakiinse waxbarashada u gaar ahaayeen. Waxaan xusuusanaa cid kasta noo samaysay waxyaabaha ugu badan qofkii heesaha waxbarashada iyo ama aqooneed. Waxaan isu tiriyaa halabuurada kan u gaarka ahaa oo ugu badan. Iftiinka Aqoonta, Aliflakorre bay dadku u yaqaaniin, laakiinse Iftiinka Aqoonta la yidhaahdaa, riwaaday ku jirtona Iftiinka Aqoonta la oran jiray. Marka halkaa markay kaa Iftiinka Aqoonta ii raacday, inta ka dambeeyey waxaan maray Beerta Aqoonta, Sabuulka Aqoonta, Webiga Aqoonta, Daryeelka Aqoonta, Dawanka Aqoonta, ilaa iyo maxaanku yidhahdaa Biyaha Aqoonta. Inaan biyo inay sida ay tahay biyaha la mid tahay oo nolosha ay ayaa qalinku ila gaadhay ay baahida biyaha loo qabo, in aqoontu waxa loo qabo badbaadadii nolosheenna. Sow barasho biyo sow nafta maaha, biyo sow nafta maaha, la-aantoodu bes maaha, yaraantoodu ba maaha, badnaantoodu shil maaha. Baadi socda aqoontu bar dareertay sideeda iyaba sow bara sow iyaba sow biyo maaha. Bulsho aadmi danteeda maxay ama baahi tiraya bulsho aadmi danteeda. Marka bar dareertay sideeda ayay ii tahay ilaa xadka sheekooyinka riwaayadahii ay jileen kooxdaas aan anigu sameeyey, kuwa saaxiibaday markii dambe Dadkii ila falgalay ama kooxda ka mid ahaa halabuuridii iyagaa la wareegay, oo dad badan oo caana, anigu maamulkii unbaan ku dambeeyey. Laakiinse sida riwaayadda ololaha horumarinta reer miyiga waaga lasoo dhaweynayay, Iftiinka Aqoonta, Goobo iyo Shangees, Toddobaadka Jacaylka, Afar Fac, Roob Waa Roob, Hadda iyo Had Kale, Afaf Baahan Adduunka, kuwaasoo dhan baa ka mid ahaa riwaayadaha magacyada la yaab kale leh oo sida oo ii goonida ahaa anigu aan halabuuray ama casharada ay macalimiinta kooxda Iftiin dadweynaha usoo bandhigeen aan u nidhaahnay. Ereyga riwaayad dadku markay maqlaan mar walba waxay u qaataan maaweelo iyo majaajilo iyo wax caynkaasa, laakiinse anagu casharo waxdhigideed bay noo ahaayeenoo iyadoo madaxweyne iyo ummadoo dhammi ay fadhido ayaan masraxa markaan introduce garaynayo waxaan oran jiray: "Hadda laga bilaabo intiina xaggaa fadhidaana arday baad noo tihiin, annaguna macalimiintii. Marka waxaanaad naga daawan doontaa waa cashar ka mid ah cashar macalin."
Waa gartay. Dabcan riwaayadahaas intaa tiro leeg waxay u baahan yihiin in mid walba waqti gooniya la siiyo. Ma qoran yihiin oo ma diiwaan gelin yihiin ama ma duuban yihiin?
Waagaa anagu waxaan qornaynba ma lahayn. Waxaanu sheegan, waxaanu qaybsan jiray oo baran jiray iyadoo garaacan oo waraaq ku qoran oo samaysan. Dadka kale waxaa la yidhahdaa riwaayadda maansada waa curiyaan oo annaguse waa qori jiray. Hase yeeshee wixii waayihii dhacay oo wadanka wixii uu duugay oo ku lumay bay ka mid yihiin. Waxaan idhaahdaa anigu saboolnimada, dhacdooyinka xanuunka leh, dagaalka sokeeye ka abuurmay, daare igama dubin, dalna kama tegin, mana dhisan, mana aan yeelan. Hantida ugu weyni qoraalada iyo buugaga iyo collectionska aan 30 sano in ka badan ururinayay ee taariikhdii dhulka Soomaaliyeed iyo wixii aan qoray burburkeedii baa khasaaraha iyo xanuunka ugu badan oo nabarka igu yaala oo weli iga soo gaadhay ka mida oo hantida igu badan ee ahayd.
Waa gartay. Dabcan waa arrin aad iyo aad lafteeda murugadeeda u leh. Hadda maxaad ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysaa ama bahda waxbarashada aad leedahay?
Waxa aan leeyahay iyadays odhanaysa, macnaheedu way ka baxday mas-uuliyadda waddan wuxuu ku meel mari karayaa uu ku noqon karaa hadba sida loo qaabayo ama tubta loo jeexo waxbarashadiisa. Cidina yay moodin in ay laga abbaari karo horumarin rug la dhiso iyo beer la jeexo haddii aan dareenka iyo hanka iyo kasmada iyo maskaxda qofka inta la saameeyo aan loo sii tilmaan yeelin Meesha u socdo.
meesha u socdo.
Haddii aanu afkiisu noqon afka uu wax ku baranayo, waddanna ma hormaro, qofna garasho aqooneed af kale kagama dhergo. Marka uu kiisa ku barto ayuu ku horumarin karaa. Waa waxa ay yeelaan wadamada lala yaabo oo adduunkii saddexaad iyagoo lagu tirinayo xawliga iyo horumarka degdega ah ee loo tiriyo uu noqday kuwa afkoodii u noqday oo wax ku baray. Markaa bahda waxbarasho ilaa ay wada daadahayso manhajka dalka oo afkooda lagu salayo, qofka aan rabo in uu daadahayo ee tilmaamihii wax soo saarihii iyo hogaamiyihii berito iniinta aan maanta abuurayno Oo berito geedka noqonaysa, haddii aan lagu tusmayn aragtideeda waa la lumaya.
la guran lahaa berri.
Waa gartay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaana marti igu ahaa Macalin Siciid Saalax. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan barnaamij intaa hawada dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Waad mudan tahay.